Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in ay qayb ka noqonayso heshiiska mudanka badan dhaliyey ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku sheegay waxa ugu weyn ee Israel Somaliland u ictiraaftay inuu yahay kubditaankeeda heshiiska Abraham Accord. Soo dhowaada, waxaan dul istaagi doonaa warbixin iyo waraysi uu bixiyey markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo beedka keenay waxyaabo badan oo ka qarsoon shacabka Somaliland oo ay ugu mudan tahay arrimaha la xidhiidha heshiiskii dhowaan dhex maray gumaysta Israel iyo Somaliland. Inta ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaheeda Villa Soomaaliya, waxa ugu badan ee uu ka sheegayay fagaarayaasha caalamka, warbaahinta caalamiga ah, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo u janjeera inay Somaliland si gaara u doonayso ku biiritaankeeda heshiiska caanka ah ee Abraham Accord oo qaybo ka mid ah wadamada Carbeed ay hore ugu biireen, kuwaasoo kale Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dalka Morocco. Nuxurka heshiiskan ayaa ah in la caadiyeeyo islamarkaasina loo arko gumaystaha Israel dal ka mid ah wadamada caalamka, loola macaamilo qaabka la mid ah wadamada kale ee loola macaamilo si lamid ah. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina ay bannaanka soo dhigi doonaa xogta, qodobada iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah ee uu taabtay wasiirka wasaaradda arrimaha guud ah arrimaha dibadda ee Somaliland oo markii ugu horreysay dabcan si rasmi ah u shaaciyey inay Somaliland diyaar u tahay ku biiritaankeeda heshiiska Abraham Accord ee ka mid ah heshiisyada waaweyn ee ugu muranka badan leh ee dalka Maraykanku uu dabada ka riixayay muddooyinkii ugu dambeysay. Intaanan u gelin warbixinta islamarkaasina aanan falanqayn, waxaynu u baahannahay inaan guud ahaanba isula fahamno waxa uu yahay heshiiska Abraham Accord oo ah mid siyaasadeed, islamarkaasina dalka Maraykanka hogaamiyaha hadda jooga ee Trump uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii uu heshiiskaasi u dhaqangelin lahaa. Abraham Accord waa mid ka mid ah heshiisyada dalka Maraykanku alifay teramkii hore Trump baana la alifay. Nuxurka qodobada dhabta ah ee uu taabanayo waxa weeye in dowladda Israa'iil loo arko in ay ka mid tahay dalalka caadiga ah, si toosa loola macaamili karo. Somaliland ayaa shaacisay inay saxeexayso heshiiska Abraham horkaasi oo madaxweynaha Somaliland u sheegay inuu qeyb ka yahay sababaha Israel aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina aqoonsiga u siisay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiraba dhowr goor warbaahinta caalamiga horteeda kaga tiraabay una sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu ku sulaysay heshiiska ooban oo qodobo lagu xoojinayo xidhiidhka iskaashiga, amniga, ganacsiga, siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir oo maanta u warramay mid ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ayaa xaqiijiyey in heshiiska saxiixaasi, isagoo tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo nabadda iyo horumarka ee gobolka. Somaliland markan waxay leedahay heshiiska sababaha ugu badan aan u saxiixaynaa waa tallaabo u ah in horumar iyo nabad laga helo mandaqada Bariga Dhexe, laakiin taasi waa mid aan suurtagal ahayn oo waxay la mid tahay baabacada oo ay timo ka soo baxaan. Israa'iil ku dhowaad boqolaal heshiis ayay la gashay Carabta, sidoo kale qudhooda Falastiiniyiinta waxay la galeen heshiisyo tirabeel ah, isla markaasna dhammaantood ay fashilmeen, waxaanay ku soo urureen fashil iyo kala carar. Laakiinse heshiiskan waa mid siyaasad ahaan Somaliland wax badan uga tari kara xidhada caalamiga, islamarkaasina xoojinaya doodeeda sharciga ah ee ku aadan inay tahay dowlad islamarkaasina kamid ah dowladaha Geeska Afrika, heshiisna ay geli karto, sida uu 26-kii bishii Disembar ee 12aad ku sheegay Benjamin Netanyahu. Waxa uu xusay inay Somaliland diyaar u tahay in ay heshiiskaasi dabcan gasho, isagoo Netanyahu sheegay in isaga laftirkiisu diyaar u yahay inuu qodobada heshiiskaasi iyo nuxurkaasi kala hadlo hogaamiyaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump kulama ay kulmayeen. Dalka Maraykanku waa cidda ugu badan ee heshiiskan dabada ka riixaysa, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya tirba dhowr goor ayay dalbatay in heshiiskan qayb ka noqoto, islamarkaasna waxay waraaqa diidmaha ka heshay gumaystaha Israel oo gebi ahaanba diiday in heshiiskaasi dowladda Soomaaliya qayb ka noqoto, isagoo ku sifeeyey mid aan la aqbali karin ahna ahayn xilligan mid muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Heshiiska Abraham Accord waxa uu caadiyeynayaa xidhiir kastoo Israel iyo dalalka Carabta, waxaana hore u saxiixay dabcan Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco, Suudaan iyo Kazakhstan. Somaliland ayaa arrintan u aragtay fursad nabadeed ee gobolka iyo caalamka faa'iidooyin kara, iyadoo sidoo kale la filayo in heshiiskan uu horseedo maalgashi, iskaashi dhaqaale. Waxay ka mid tahay dabcan heshiiskan haddii aad saxiixdo inaad tahay dal la mid ah dalalkii Carbeed, kuwii Islaamka ee hore u saxiixay heshiiskan. Sidoo kale inta badan waxaa laleeyahay waxaa saxiixi doona dhowaan wadamada waaweyn ee Malaysia iyo sidoo kale Indonesia iyo dalka Sacuudi Carabiya haddii lagu qanciyo. Si kastana ha ahaatee, dalalkaasi qeybo kamid a ayaa hore u beeniyey, islamarkaasna sheegay inaanay marnaba qeyb ka noqon doonin heshiiska Abraham Accord oo lagu caadinayo xiriirka Israa'iil.
Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay tallaabadan ku tilmaameen xadgudub sharci, iyada oo wacad ku maray inay difaaci doonaan madax banaanida, islamarkaasna adeegsan doonaan dhammaan marinada diblomaasiyadeed ee siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa sharciga caalamiga. Waxaa sidaas le waa Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ku fashilmay in ay ku dhowaad 20 sano ciidanka AMISOM ay amnigooda ku hayaan ay kala wareegaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dabcan khiyaaliga ah ee dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya aaminsan tahay, taasi oo ah inay adeegsan karaan arrimaha diblomaasiyadda. Maraykanka iyo isbahaysiga ballaaran oo ka kooban dalal Carabeed islamarkaasina Afrikaan ah ayaa sidoo kale si cad u diiday aqoonsiga, iyagoo diiday cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaasi, gaar ahaan khatarta nabadda iyo amniga Geeska Afrika ee Badda Cas. Waxaana si gaar ah iyagu u sheegeen in ay ilaalinayaan midnimada Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa islamarkaasina dabcan warbixintan xusaysa xilligii ay Israel ka heshay dabcan aqoonsiga Somaliland, iyaduna aqoonsatay. Xilligaasi dalal badan oo Afrikaana dhammaantood waa diideen, laakiinse arrintan Israel kamaysan hadhin, islamarkaasina dalka Maraykanka qudhiisa waxay ku riixaysaa inuu aqbalo heshiiskan, qayb ka noqdo heshiiskan cusub ee isafgarada ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel, taa bedelkeeduna lagu soo daro qorshaha Abraham Accord ee lagu caadinayo xiriirka. Haddaba Somaliland maxaa ay ka faa'idi kartaa arrimahan haddii ay gasho oo dabcan faa'iida ahaan uga soo laaban kara? Dadka siyaasadda abla ableeya waxay isku raaceen inay halkan ku jirto fursad ballaaran oo waafi ah, islamarkaasna u muuqaal eeg in gebi ahaanba Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo heshiisa geli kara, maadaama dalkaasna heshiis kale macnaheedu waxa weeye waxa uu haystaa sovereign nation state. Somaliland ku dhowaad 35 sano waxa ugu badan ee baadi goobaysa waxa uu ahaa ictiraaf caalami ah. Dalkii ugu horreeyey ictiraafina waxa uu noqday gumaystaha Israa'iil, laakiinse wadamo badan ayaa kasoo horjeestay. Dhanka rajadu ma xuma oo Somaliland tallaabadan haddii ay qaaddo waxay la macno tahay in ay wax badan dabcan xasilin doonto, sidoo kalena ay aqbali doonto in ay qeyb ka noqoto dabcan heshiisyo kale oo dheeraada. Gumaystaha Israa'iil dhankiisa waxaa ku doodayaa meelmarinta heshiiskan, isagoo tiraba dhowr goor wadamada Carabeed ku qasbay in ay qayb ka noqdaan heshiiska. Dalka Sacuudi Carabiya oo kamid ah wadamada Carabta kuwooda ugu tunka waaweyn ayaa marar badan dabcan si gaar ah isagu u rabeen heshiiskan ku biiro, laakiinse waa u suurtageli weyday arrimo la xiriira in ay isku fahmi waayeen qaabka heshiiska loo dhigayo iyo sidoo kale waxay dowladda Sacuudi Carabiya rabto in heshiiskan dabcan lagu kordhiyo. Heshiiska intooda badan waxa uu dhigayaa islamarkaasina dabcan uu qayb ka dhigayaa caadiyiinta. Dalka Sacuudiguna waxa uu ku dhegan yahay ilaa la helo laba dowladood oo isbarbar yaallo, Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil ay noqdaan xalka keli ah ee wadahadal Carabeed iyo weliba sidoo kale dalalka Carabta u dhexeeya. Dalalka Carabtu inta badan, sida uu ra-iisul wasaaraha gumeysiga Israel sheegay, afka unbay ka tahay baarkeeda, laakiin dan Carbeed iyo dan Falastiin mid dan kama laha. Taa bedelkeedana waxay aaminsan yihiin, daawadayaal, in ay iyagu keli ah dantooda halkii ay ka arkaan kolba maalintaasi ay tegi doonaan. Wixii warar ah, dhacdooyin ah iyo sidoo kale dhigaalka maalinlaha ah, Dhigaal Newska daawo.